Waa la isdiraa, waa la islaaya, waa la iscunaayo, aakhira la iska xidhaa. Aye, meeshan cidina ma ducayso.
Qof baahanna ma caawiya.
Maalintaad sheegto 7 sano maanta soo erey halkaa kama odhanin. 7da sano ee soo socotaa yuu Asma qabiilkeennay cayday, Isaaqna cayb baa ku jira, yuu warana saarnaanina.
Oo Asma soo adigu naag Isaaqa ma tihid?
Sidaa kuma maqlaysaa?
Waana hay anigu, laakiin waan barxanahay, waan yara barxanahay.
Horta horta abti Asma inaad u keedo horta mid baa jirta abti.
Habrodaag baan deennahay, Cabdi Taajir.
Ma oga, halkaa waan kaa ogaadeen gabar ogaadeen.
Qalbi wanaagsanida iyo halkaa weeye.
Ha iyo ilbaxnimada iyo laandheernimada siida.
Ha, may abti horta mid baa jirta. Hadda hadda
Anigu Isaaqa waan kusoo koray, waqooyi baan kusoo koray, laakiin social mediahan waxaan ku arkay aniga afkaygay fiiriyaan, laakiin markaa inta balaayadu igu kacdo aan soo fariistana dadkii caytamaya waa waayaa. Ma dhintaan? Ma kuwa reer aakhiraadaha soo noolaada? Waan ka yaabanaha. Markaa xix loo kaco yaa kulligood way wada aamusaan, marka horena way idaandaansadaan.
Horta mid aad iyo aad.
Marka wayaala fikriis.
May abti Cabditaajir, horta mid baa jirta. Horta wiilkaa yar kiiskiisa yaan heer yaan loo bedelin arrin qabiil oo Daarood iyo Isaaq iyo Soomaaliya kale iyo Isaaqa.
Si fiican, si fiican, si fiican, waan soo dhaweynayaa.
Wiilka kiiskiisa waa wiil yar oo maaragtay rajaya oo dadka islaantaas dulmiday, dulmiguna ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo bandhigtay.
Isaaq maaha.
Dad baa doonaya marka inay u bedelaan arrin maaragtay heer
Qabiil qabiil Ma
Oo Isaaq maaha wiilka yarkaa.
heero noocaas doonaya.
wuu yahay, laakiin qabiil ma ka rabno.
Ha, wiilku Isaaq waa yahay, Isaaq iyo Daaroodna wax kama dhexeeyaan.
Inankay waa ina yaroo Isaaqa oo calankiisii dhex jooga oo war ogaadeen ka walaalo. Laysma dulmiyo meesha.
Maxaa loogu bedelayaa? Anigaa waxaan ka sheekeeyey dad halkaan iga caayaa jira baa nafteyda kaga hadlay
Adiga maahan, adiga maahan,
Adiga maaha, adiga maaha,
maahane.
adiga kaama hadlayna maam.
adiga maaha.
Maya, wiilkan
Macnaha si guud baan
Maama adiga
yar dee waa wiil Isaaqa, gabadhan Isaaqa Daarood Daarood maba soo geli kara meesha.
leeyahay, si guud, si guud. Ha, ma wiilku waa wiil Isaaqa. Annaga wax naga galayna ma jirto, laakiin wiilka dulmigoo baraha bulshada keenay oo wiil Soomaaliyeed, Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo muslimnimo iyo maarata islaanta dee nebiga iyo diinta cayday ee dulmiga wiilka ay u geystay Soomaaliyeed ee ummadda la wadaagay arrintiisa in laga hadlo cid walba u taallaa, cid walbana si u arko uu uga hadlo, laakiin ma jirto cid usoo dhex maraysa ama arrimo qabiil ku dhex fulinaysa ma jirto. Wiilkaa yar dee waa la dulmiyey, dulmigiisa maarata
Waa lagu filinayso ka Daahir hadda ur leexiyeyba.
Fiiriya, hal waxoo tusaalaa idiin sheegaa inay arrintaa runtaha idiin sheegaa.
Ha, inuu leexiyuu rabaa, Daahir inuu leexiyuu rabaa, laakiin lagama yeelayo, lagama yeelayo.
Soomaali Maxamed ay dhegeysta.
Hadduu boqol soo furto uu ku hayaa, hadduu boqol soo furto uu Soomaalida isugu keeno uu leeyahay irir Soomaalo iyo hawsha uu wadaa, laakiin lagama yeelayo, ma garata.
Haa, dad baa waxay leeyihiin fiiri ogaadeenkii bro in adeer waa runtahay fiiri.
War urur Soomaali meeshan ma shaqeeya, gabadhan siiya Hinda la yidhaahdo.
Ogaadeenkii bro, dad baa waxay leeyihiin maamadani wiilkan waxaan ma dhicin oo waa maamadan baa runta sheegaysa oo diintana mayna cayn waxaas may suubin. Okay, waxaasoo dhan aan aamino, laakiin wiilka wuxuu daaray ma waxaan ignore garayn karnaa, Soomaali Maxamedey?
Maya.
Bes haddee hadda annaga taasaan ku soconaynaa. Hadday isdagaaleen, maxaa diinta iyo nebiga inaad cayda keena qaranay? Adii wiilka waaba isdagaasheen, okay, laakiin waxaa u duubtay maxaa keenay?
Maanta yahay. Inaadeer aan kuu sheegay inanka yari iminka
Qadra sii qadra qadan waa ku tegi doonaa Hinda bal weydiiye.
Haye Hinda, Hindaay, hal sakan Hindaay walaal macan. Mid baan rabay inaan idiin sheego. Inankani qarankii uu ku dhashay iyo wuxuu hoos taagan yahay calankiisii. Haddii aanay Somaliland ay damiir yeelanayso maanta, sidee loogu hanjabi karaa calankiisii inankaa yara ciyaalkaa? Aaway dowladdii?
Anaa kuu sheegaya Asmay, taa anaa ka jawaabaya.
Aaway systemkii? Naagtan xaarka dul fadhida ama iyada dowladda?
Anaa idinka wada jawaabaya. Suga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Soo dhowow.
Maama Malyuun, maama sharaf leh, aad baan u salaamaya oona xoog iyo xoog u dareensanahay ilaa iyo intay miidiyaha ku jirtay weligeedba. Maama Malyuun, aad baan idin salaamaya. Horta waxa weeyaan waa dunidee, waa akhri seven, waa duni xagga kale laga rogayo. Horta yaabba waxa leh in maanta dowlad dhan oo ummad xukumaysa qofka ugu liita in qarankii la dhex dhigo oo magacii qaranka loo bixiyo. Inanka yari muxuu la baxsadaa laleeyahay la tegay halkaa? Gabadh layidhi qaran baa tahay oo ciidamadii adeegsanaysa oo baawarkii ku leh, dee ma fadhi baa u soo galay ilmaha yar? Waa dulmiga, dulmigaa shaqeeya. Maama Malyuun hadalkaa ay sheegtayna xaqiiq badana, run badana ala Maama Malyuun, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka waxa weeyaan xaqiiq, xaqiiq weeye. Waxaasina waxa weeyaan waa dowladda ka wax caayaya, ka wax dulmiyaya, ka waxaan kuudhi xoolii dadka cunaya ay kor u qaadayana la muujinayo, dadka intii hagaagsanaydna ay dulman yihiin. Maalintanoo kale inay imanaysona qof kasta oo xogogaalo xoogoo wax yaqaan anagu iska garanayay. Caawana waa u wada jeedeen inanta Asma leefka waan kula daawanaya. Asmay kitaabka qur-aankaasase dhulka ugu tuurtay. Qof waliba wuxuu yidhi kitaabkii bay tuurtay, kitaabkii bay tuurtay, kitaabkii bay tuurtay. Aqoon baan anigu leeyahay, aqoon Ayaanu leeyahay runtii. Saasay jimanbay isku kicisaa. Haddii maka waxaan kuuri xaqa lagu soo qabto la idhahdo muxuu ahaa qofkanaa dulmidood waxaan ku samaysay, wallaahi jin bay isgelin jirta, dhulkaasaa u gelgelin jirta. Hadda ka hor bay inan yar saa u dulmida oo la jaarahayd oo muxuu ahaayey ninkeedu dabadda ku maqnaayo, intoo la aroosay uu ka tegay oo aqal halkaa iyada kasoo horjeeda u geliyey. Ayay inantu miskiinad bay ahayd, inan yaroo majeerteen dhalay bay ahaydoo waxaan ku yaman iyo xaggaa ka timid oo aan dadkaba kusoo dhex korin, oo yar oo daacad daacad daacada, shoobinka, gariimada, wax kastay la marsan jirtay. Inantii yarayd wallaahi shirqool bay u samaysay, iyo bilaahi iyo tallah. Maalin kasta waa la gurmada, gartaasaa la galaa, ummaddu ay madaxa isku wada gelisay. Maalintii damban gartii anigu lai sheego la inantii dee muxuu ahaa waxaasaa ku dhacay. Meeshii baan dhex tegey, gabadhanaa ku jirtaa. Meeshii wixii ka jiray baan arkay. Aadeer umaan ku odhan, aduu lugtana matiid, faraskana matiid, maxaa kusoo dhex geliyey? Inantanaanu hiilinaya, iyadaan anigu garab ka saaraya, iyadaan wax u qabanaya, iyadaan sidan odhanaya, iyadaan oo maxaad odhanaysaa? Meed dhashay baan ku uri, meed dhashay? Annagaa dhalnay. Haddii dadka ay ka gardaran tahayna annaga iyada dadka qabanayna, haddii laga gardaran yahayna annagaa dadka qabsanayna. Maxaa kusoo dhex geliyay adiga? Ka bax baan ku uri. Markiiba dhulka isku turtay sidii wax jin ku jiro. Naaqaada baan ku uri, gurigeeda geede deenaheedu jin ugu jiraa. Taasoo wallaahi maama malyo qofaan arag baa halkaa dadkeennu qofaan waxba ka aqoon bay hahaha hebel hebel hebel. Anigu waan aamusano, weli miidiya ma soo gelin, laakiin dad badan baan aqaan, dad badan baan aqaana. Waxaan idhahdaa, alla ilaahayo, haddaan halkaa soo fadhiisan lahaa, alla maxaan dad aan xaqiiqda sida ay maama Maryun usoo aragtay yah, alla maxaan xaqiiq sheegi lahaa, run sheegi lahaa. Jin bay isgelisay, biigkay bay aqalka ku wada jireen inantaa. Biigkay iyo way iska soo horjeedeen iyadu, qadangaran wargeeda iyo biigkay aqalka ku jiraa way iska soo horjeedi jireen. Inanta Faadumo uu qabo biigkay, wallaahi markhaatay ka ahayd maalinta inanteeda shirqoolkii loo sameeyey. Cuqubo badan bay gashay shirqoolkii inantii yarayd. Waxaan ku idhi hawshii markaynu xalinay waa naago, waa shar de sharkoodu ma dhammaadee. Wallaahi ilaahay ninkeedu buu usoo diray, wuxuu Addis Ababa kaale. Addis Ababay tagtay, halkaasay degtay, ninkeedina halkaas ka kaxaystay markii dambe. Marka waxa weeyaan cuqubooyin badan weligeed ba ciyaalka yar ka qadhaaban jirtay. Dee maantana qooqaaga dee reer bukar talabaadkan marka leeda qooqaagu intaasoo caruura buu la dhasho, lix buu la dhasho, kanuu la dhashay, kanuu la dhashay. De hadduu la dhashay kuwa kale caan miyay noqdeen? Kanaad lacagta ku cunto ismuujiyey, guryahoodii bay fadhiyaan kuwa kale. Warniyahow.
Lay walaysa minna, walaysa minna. Isaaq ma aha gabadhaasi, waa gabadh Warsangeliya, reerkeeda ha qaataan walaalayaalow. Gabadhaa fuustada harka idinkaa iskale.
Wax la qaadanaya baan jirin imika, waxa dee weli way tahay walaalo, xaqa unbay noqotay.
Warsangeli weeye gabadhu, Gabadh Warsangeliya weeye, ma garanaysaa?
Dee haya cid baaban imika horta maya qaranka horta qaranka wuxuu ku ceeboobay horta mid baa jirta maya, qaranka wuxuu ku ceeboobay taa caawaan ka hadlay, waxa lagu ceeboobay war qaranka iyo dowladda naagahana ka dhex
Qarankana waa inaynu ka masaxnaa oo magaciina nagaga ciyaaraysaa.
Foostada nagu soo riixin foostada Warsangeli.
Haa, dadkana ka dhex
Naga leexiy.
Foosto ma ahan. Hinday, adigu ma reer Burcaad ahayd mise reer Hargeysa?
Reer Hargeysa.
Hinday, bar qof kasta oo reer Burcaa warayso ee Warsangeli leh ee Habar Jecla leh ee Habar Yunis Suuq bari iyo suuq galbeedba barwarayso warayso.
Anigu maamulyun hadalkaaga waan qaatayba dee. Adigu waxaa tahay wallaahi qofaan waxba kaa aqoon ayaan waxba kaa qaadanaynin. Maama Maryuun niyo hoosta laga xariiqo waxaa kelmaday tiraahdo ilaahay hadda waa geesiya dadka ka horeysa oo la dulmiyey oo la fahmi waayey. Ilaahay baa fahmayo. Waxaan ku uri way guulaysanaysaa oo guulaysatayne iyadiyo Maxamed Daawuudi waa dadka la dulmiyey, la dulmiyey, la dulmiyey, caqliga iyo aqoontaba ilaahay siiyey bay ahaayeen.
Hindaay, Hargeysa daris baad ku ahaydeen qadan qaran, sax?
Haa, si fiican baan u garanaynaa, ma garad.
Yaa dadkan la leeyahay way isticmaalaysaa fanaaniinta, maxaa ka jira?
Anigu waan de ka imi xaggaa, imika ma joogo. Waxaan waa dadkan imika soo shacab waxaad ii sheegaysaa dee anigu duniyada duniyaan ka imid.
Anaa gabadhaan uga dambeeyey gabadhaan.
Waxaa iiga dambaysa maamalyun baa soo aragto imika shalay ka timi.
Askari Hargeysa jooga his qaba hadday kugu tiraahdo dhunku kaa goynaya, runta anaa kuu sheegaya.
Xaqiiq weeyaan.
Dee haa soo noo kule Inanka yar
Taa waa xaqiiq, haddayba ku dhaaranaysay.
Taas anaa indhahaygaa saaray.
Haddayba ku dhaaranaysay.
Inanka yar wax kale
Askari kasta sidaan anagu askarnahay, xero walba markay hormarayso, haa hebelow, haa kale, kulligoodoo dhan hadday his qaba kugu tiraahdo ununkaasaa lagu hordhigaya.
Waa fact weeye taas, qofna ha weydiinina. Maxaa kuu soo haray? Hargeysa dhalinyarada joogta ee ama youtuubarada ah ama fanaaniinta waa dad dhalinyaro ah. Soo ma fahminin? Maadaama ay dad dhalinyara yihiin, kaamirooyinkeeda wiilal yaryar baa u haya oo meel walba wax uga duuba. Dhalinyaradaanuna xoolaba haystaan. Youtuubyadan lacagaha laga helayana qofka ama Kenya ama meel kale lacagta looga soo saara mooyaane, wadankooda lacagta kalama soo bixi karaan. Marka cunug yaroo kasta oo dhalinyaro ah qof caana wuu isku dhadhajinayaa siduu jaanis u helo. Ilaa anagu jaaniska Ilaahay baana siiyey, waa haysanaaye. Marka waxyaalo fara badan oo dadka ka daahan baan markaan anigu Soomaaliya tegey, weliba Hargeysa markaan tegey, Hargeysa waa gurigii fanka, ma maqasheen? Waa run, dhalinyaradeedoo dhan waa dhalinyaro wada obin ah oo rabaan inay horumar wada gaaraan. Marka wax badan oo aynaan ogeyn baa jira. Wiilkaana waxyaalaha lagu abiyuusayo, markuu meelahaas wax galgashado ama wax helo, wax u saaruu rabaa. Marka wuxuu hooyo horta adduunka qofka kuu jecel inaad ka horreysid waa hooyada ku dhashay, xataa aabbaha maahan. Marka ma jeceshahay ayadu wiilkeedii ma yahay? Ma jeceshahay inuu ka hormaro?
Hal mar Arrintii akoonka hal mar kamay saadan ma taqaanaa Malyuun, arrintii akoonka ee inta jeer ay maaragtay ay report garaysay, markii dambe hawada ka saartay ee uu ku cadaynayay, hal mar kamay saadan, wayba diiday inay ka hadashaba. Tabtii ay diinta u diiday inay arrinta
Iyo diinta diintan inay ka hadasho weydiid.
Waa waxa ay diideyso inuu dhaqaale helo,
Labadan midna kamay hadlin.
Ogaadeenkii bal hal mar ii sug.
inuu dhaqaale helay diideysa.
Maamalyuun waxay noqotay baabajaygii Hargeysay noqotay marka oo qof kaloo dhalinyaro aan horumar.
Ma qadan waxay noqotay baabajeyga, waxaa weeye Hargeysa.
Malaa kool baa soo galay. Maya, Maamalyun way aragtay qaylada iyo xishood la-aanta iyo arrinteeda shidaal ku shuba. Yacni qofka dee wax garanaya ee edebta leh, akhlaaqada leh, qof dhanoo dadka u yimidoo sharaf, gaadhigiisa intuu isku filnaado, dadka si fiican u soo dhaweeyo, si akhlaaqada dhulka u socdo. Wallaahi Maamalyuna waad qajishay intaad saarnayd show.
Mid baa jirta fiiri qof walba qof walba
Qoftan gaariga horta ma lahayn gaarigan, nin nin ganacsadaa baa siiyey, waxayna ka heshay albaabada ballaqaa lagu siiyey.
Waa la sheegay.
Ma fahantay?
Subxaan Allah.
Gaari ayadu intay gadatay ay soo iibsatay ma ahan gaari nin wadan jiray oo inta baabuur lacagna leeyahay, baabuur badanna leeyahay.
Ma inanka ninka siiya waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa, thank you baa siiyey horta hore gaarigan. Soomaada garan shidaalkiisana waagu markuu baryo dawarsi bay Hargeysa oga qaadataa, suuqaasay timaadaa, waxay dhahaysaa shidaal iigu shub, shidaal iigu shub, haddii kale aan hadle aan waxaa sameeye. Marka wallaahi ninkaas gaariga siiyey waa ninka afkiisa ka yiri Malyuun waa malaa'ig, because anigu baraha bulshada iyo banaanka laba qof baan ku kala ahay.
Ma idinka isku subxaan Allah.
Baraha bulshada. Wiilkaas yarka ah, rajayga ah ee maanta baraha horta la xumayn maayo.
Qadar qaran Miyaa Warsangeliya yaa wey Warsangeliga la sheegaya macnaha.
Waa kii
Warsangeliga Qadan Qaran.
Qadan Qaran waa Warsangeli.
Ma Warsangeli ba?
Ha, nin Warsangeliyaa dhalay.
Oo dhilaa Ayada iyo hooyadeedba dhashay, maxay nooleeda markii reer waqooyi baa nahaa macnaha?
Habarteedaa tiri. Dee reer waqooyi waxay ku tahay gabadhan hooyadeed baa
Maxaa ka qaldan naagta?
Islaantu waa horgal.
dulmiday. Hooyadeedaa dulmiday.
Islaamadu ma Garacad baa wux?
Ha, islaantu
Waa Garacad, Garacad baahana nin baa dhalay.
Dee qof garaca ma cadaalad baan ka sugaynaa marka oo hooyadii abihii dulmiya?
Indhe cad bay uga qaaday. Hooyadeed dhowr carruur oo kale aabba aabbaa bay leedahay. Marka Gabadh haa, war qalow yaad walaa reer Burco, reer Burcow soo fadhiistaan meesha.
Ma Ilaahay baan kugu dhahay. Magaca Magaca ba'ay war beertaan ku jirnaa markay.
War anagu waxbaan anigu waxbaan raadiya. Qofku markuu i callaqo ama i xumeeyo, aniga Qadan Qaran waa i dishi.
Oo qadar qadar qalafsan ma Yaa.
Qadan Qaran aniga waa i dishay, maadaama Daahir Cali soo yiri maa Malyuun oo qarankii Somaliland ay damacday inay aniga igu dhex sumayso, aniga waa i dishay, anoo hooyo Garxajis ahba i dishay. Marka waan xuuraamay, waan raadiyey naag calanka Somaliland u naxaysa, anaa caawo uga naxdin badan. Soomaada garan.
Haddii Warsangeli tahay naagtu waa naag khaniisada maxaa?
Laakiin gabadhaasi qof kasta oo reer Burco rasmi ah, dadku waa ab ogaa iyo abaaro keentay.
Warsangeli.
Ya.
Qadan Qaran maaha Warsangeli.
Maaha isaa qaraa ugu waalan. Dhegeyso.
Maya, idhegeyso.
Maaha Isaaq maaha gabdhihii Isaaq baa
Anaa idinka dabageynayey.
Abaayo.
sheegay Isaaq ayna.
Maya, idhegeyso.
War annagu dee wax la cun kana waanu naqaanaa, la kaftankana waanu naqaanaa, dadka saan iskaga dhicnana waanu naqaanaa.
Horta hore war horta hore is maya idhegeyso.
Ha fududaadaan Isaaqu.
Maya. Warsangeliguba dad waalan maba lahanba Warsangeli, laakiin gabadhaana waa gabar reer Burco ah, hooyadeedna waa hooyo reer Burco.
Asmoy, waxaad keentaa gabadha la dhaho Ayaan Halgan.
Oo lafta ka soo jeeda.
Laakiin qof kasta oo reer Burco ah oo xaafadahooda ka yimid Waa la yaqaanaa Qaadan Qaran hooyadeed.
Hadlaysa maad u daysaan ilmaha erayaalo.
Sheekadeeda waa sheeko official, dadku deris bay leeyihiin, waa la iska warqabaa. Aniga dadkii xogogaalka habaa ii sheeg, waxaa la yidhi gabadhan ninkaasi inuu anigu xaaraan uga dhalay qiyaamaha layma soo qalido, laakiin inaan gabadhaasi ninka ay ku sheegtay uusan dhalin ee nin Warsangeliya ka dhalay bay ii sheegtay. Hooyadeed baana korsatay. Marka runta la idiin sheego, wax walbana qofkii qodqod badan qodqodka ceebihiisa soo baxa. Marka gabadhaasi Warsangeli dee maba taqaanaanba, Warsangeli ma ahano, waa Isaaq bay ku leeyihiin. Warsangeli inaysan ahayn Isaaq ay tahay anagoo waa u naqaani, laakiin xogogaalko.